Natasha ba raadinaya oo arki lahaa. Ubaxa ku soo celi. Okay.
Kaamirada.
Kaamirada ii furan tahay.
Waa kuu soo diray aqbal safely.
Waa u diray, waa u diray.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxma. Magacaaga saddex nii sheeg.
Khadiijo Aadan Sheekh.
Khadiijo Aadan Sheekh.
Haa.
Khadiijo Aadan Sheekh, xagee joogtaa?
Uganda jooga, xero qaxooti ah oo Nakafaal la dhaho.
Hayaa taa qola baa taadi?
Anaa Juuraana ah.
Ajuuraan yaa ka taha? Mawaaqlaa taha mise Olmogi?
Waa lamaga.
Olmogaa tahay.
Haa.
Haye, maxkamadda maxaa ka soo doontay? Maxaa ka rabtaa maxkamadda?
Walaahi maxkamadda waxaan ka rabaa horta, Daahiro, oday waayeel waxaa jira oo ilmo aan u dhalay, ma fahante?
Haye.
Odaygii marka Muqdisho joogaa, ani anoo yaraa laygu daray oo 13 sano jira, ma fahante?
Waaya.
Saddex wiilaan u dhalay. Marka wiilashii Yeman aan ku haystay anaa iska korsan jiray. Haddana xilliga dagaaladan imaanay wadanka Muqdisho imaanay, kadibna intaa iska imaanay xeradan qaxootida iska imaanay. Yemanna anaa iska korsan jiray ilmahaaseti. Marka hore ninka nin wax haysta ma aheen oo ehelkiisaa wax haystay oo hooyadiisaa joogtay iyo walaalihiis kuliyaa wada maqnaayeen, ma fahante?
Haye.
Anna marka laygu daray Yemanaa lii geeyey oo waxaa lii dhahay waxaa lagu wadayaa Oroba lagu wadayaa oo Yemanaa lii geeyey. Yeman haddii lii geeyna ana Oroba layma wadin, Yemantiyaa Oroba layga dhigay, ma fahante?
Haye.
Marka saddex ciyaal markaan u dhalay kadibna waa dagaalkeenaa batay, waa isfurnay. Haddii aan ka isfurnayna waxay ii dhaheen inaa biil isiinayeen ii qoreen. Markii aan adiga oo xero qaxootiga oo Yeman ku taala aan iska aadaynin, biilkii way iga jarteen. Ilmihii anaa iska korsanaya oo iska haystay muddo. Adiga 2016-kii aan waxaan iska imaanay Muqdisho. Muqdisho markaa imaanay, ninkii dhaxalow asigana Muqdisho joogay, dhaxalow qaatay, dhaxalkiina gabar walaashiisa u haysay oo tiri anaa kuu haynaya, annagana waxba mana siin jirin.
Haye.
Laakiin Muqdisho markaa imaaday oo adiga aan buuqbuuqnay qalin, aan dhahay ilmaha bil siiso, wax siiso, ee cidihiisa marka marna boqolay isiin jireen, marna ma isiin jirin, marna way isiin jireen.
Haye.
Sidii iyadoo ay tahay, sidii iyadoo tahay marka dhul yaro oo ku yaalay oo ceelasha ku yaala iska soo gatay. Marka dhulkii iskaga soo baxay, Xamar dagaalkeeda igu batay, wiilkiyaa liiga foofooday, waa iskaga soo tagay. Waxaa imaaday xeradan qaxootida. Xerada qaxootida markaa imaadayna ayadii sidii marka ii biili boqol boqolkii ii siin jireen gabdhihii oo eedooyinka ahaa. Marka inta imaadana wiilaa iga tahriibay oo iga tagay. Markii wiilka iga tagay kadib oo Soomaali i caawisay oo wax i siisay oo wiilkii iyo ambabaxay oo ayakana mar Adiga kadibna wixii ay isiin jireen waa iga goosteen. Anna wiilasheeda midna wuu xanuunsan yahay, midna bawaasiiruu qabaa oo dabadiyaaba kasoo wada dhacaysa. Anna xero qaxootiyaa jooga, wax ma haysta, ii kale lacagta dhan waa iga jarteen.
Ilmaha
Iyo wixii isiin
waa
Shaanshiba, qolo shaanshiba.
Markaa dhammaan dacwadda aan qabanaa waa shaashi iyo Ajuuraan.
Haa.
Macnaha ninka shaashada maxaan ku samaynaa marka?
Cidahan shaanshida aniga waxaan ka rabaa inay ilmahaneti ade oo qaxooti dad jooga xaalkooda waa la iska ogyahay. Marka inay ilmahan wax igu qabtaan, ibiilaana rabaa waxay siiyaan.
Shaashi
Maadaama ninkii ay
walaashay, shaashi waa quurta. Hadda ninka intuu joogaa?
Yaa?
Hadda intuu joogaa?
Muqdisho joogaa.
Telefonkiisa mii soo dirtay?
Ninka Fiidiyogiisa WhatsAppkaada kugu soo diray saan jeclahaa.
Yaa Ilaahay yaqaana oo rasuulkiisa yaqaana. Aniga mashaashina wax ka qaadi karaa?
Daahiro, aniga waa dhibanahay, hadda waa dhibanahay.
Hadda walaashay waa dhibanta, laakiin shaashi.
Afar cunugoo agoomana waa haystaa oo gooni ah. Maxaa sameeya aniga? Wallaahi waa dhibanahay, dabkeygu wuu dansan yahay, xaalkeyga xaal waaye Daahiro. Haddada aan kula hadlay caloosheeda maraa ku xiran, xataa cunto ma aanu cunin.
Cunugaana muxuu ah la garaacay? Muxuu ahay cunugaana la garaacay?
Cunuga markii oo Libi iga aaday ahayd, fiidiyooga marka oo odayga sawirkiisa saa u aragtida kugu soo diray garaacaas ma ahan.
Walaalo, waa la soo diraa, adiga lagu maqan yahay. Maxaa saan iskugu samaynaysaa?
U diray.
Aawa Soomaalinimada, aawa muslimnimada? Waayahay, muslimnimadii aaway? Qof ashaata soomatido Alle rasuulka yaqaano.
Yaa u diray asaga waxaan?
Abow, Ilaahay rasuulkiisa sooma taqaanid.
Ilaahay dartiisa, qof muslimna tahay. Dhegeyso walaalo, aan ismaqalne. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyo macaan Daahiro, horta xaalkiisa alla inaa markasta ku soo waco ku dhibo waa ka xishoonaa, laakiin danta i tiri.
Mar hore ee marka ayaantii aan kusoo wici jiray ahayd kuwan hadeerta aad shidaysa mar hore ahayd.
Walaalihii muslimiinta ee dhibaa galni yaa i kaalmeeya. Yarkii gaajo jira Libiya ku xiran yahay. Muslimiinta walaalihii wax i fiiriya, i kaalmeeya. Adduunya waaye kaalmaa rabaa baxo beero waaye kaalma alisiiyo ali kaalmeeyo. Soomaali waaye, muslima diinta halle waaye, muslim muslim waaye, Soomaali muslim.
Marka muxuu ahaa ninka carabka?
Ninka carabka, ninka odayga wiilasha dhalay waaye.
Ninka oo
Hadda waxaa hadda mar hore aan kuu soo diro waaye, Daahiro.
Kan marka muku qabaa?
May, may.
Odagan ma ilmaha u dhashay?
Haa.
Qofkan aa ii soo dirtay eedo maxay tahay iyadana?
Wiilkan wiilkii markii Libiya lagu haysta waaye, asigaa dee oo mar hore kuu soo diray. Marka hadda ma ahayn, hadda waxaa kuu soo diray
Telefonkan eedda yaa waay?
Eedadiisa haysta oo dhahay iga caabi, Libiya ku jira eedo.
Eedada Holland joogtaa maxay haysataa?
Holland joogtaa, jooga Ingiriiska jooga, meel kastay joogaan, soo maaha?
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ilaa Daahir Cala Suuy.
Haye.
Gabar baa ila joogto liyaada Khadiija Aadan, ma taqaanaa?
Oo walaalkaa